Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu tambihinaynaa kollay masale aan sheegay baan sii caddaynayaa noocan maa oo saan u sheegay. Waa xadiiskaaynu soo marray 271 oo inta dambe fa idaa faraga minha iddajaca calaa shiqihi alayman. Ee qadarka idijaaca ama jiifsiga nebigu calayhi salaatu wasalaam geesta midig inuu u jiifsan jiray wakhtiga uu witriga dhammaysto ayuu xadiisku sheegayaa. Xadiiskana koley riwaayaadkiisa iskhilaafsan. Imaam Maalik baa sidan u soo wariyey. Asxaabta kale Zuhri ee markaa ruwaaddii Zuhri ka warisay ee aan Maalik ahayn iyagu waxay u soo wariyeen si sidan ka duwan, oo ah inuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jiifsigan samayn jiray marka uu labada ragcadood ee subaxa ka horreeya uu tukado ayuu markaa jiifsan jiray, oo sidaas ayay markaa ku soo arooreen. Yacni markaa ruwaadda kale ee Maalik ka warinaysaa, markaa jamac badan baa saa u soo wariyey. Markaa saas aawadeed bay culammada xufaadda in badanoo ka mida ku xukumeen inay riwaayadan Maalik sidan u soo wariyey inay tahay shaadda, inay tahay ay saa ku xukumeen, ayna yidhaahdeen maxfuudku waxay tahay waa inuu labada ragcadood ee subaxa ka horreeya markuu tukado nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa inuu jiifsan jiray, laba jiifsina aanu samayn jirin. Waxaa sidaa u soo wariyey Macmar iyo Yuunus iyo waxa weeye markaa Camr bnulxaaris iyo Awsaaci iyo ibnu Abi Di'ib iyo Shucayb ibnu Abi Xamza iyo waghayruhum. Marka cadad badan oo marka waxa weeye siqaad ah oo qaarkood a'immo Maalik u dhigma ay yihiin sida Awsaaci iyo ay markaa yihiin ayaa markaa sidan u soo wariyey kale. Saas aawadeed baa markaa culammada in badanoo ka mida ay yidhaahdeen riwaayadani waa shaaddo. Sidaas aawadeed baa Bukhaari yacni idijaacan uu ka tegey oo inta kale xadiiska uu soo wariyey. Wuxuu markaa odhanayaa Ibnu Rajab: wa asqata albukhaariyu dikra alidijaaci lianna Malikan khaalafa asxaaba bni Shihaab fiihi, fainahu jacala alidijaaca bacda alwitri, wa asxaabu ibni Shihaab kulluhum jacaluuhu bacda rakcatay alfajri. Yacni markaa ruwaad fara badan ayaa markaa Zuhrina wax ka warin jirtay, oo Ibnu Shihaab azuhri wuxuu markaa ahaa raggii markaa a'immada ahaa ee ardayda badnaa ee ruwaadda fara badani wax ka warin jireen, marka dhammaantood sida kale u soo wariyeen. Wa hada mima caddahu alxufaadu min awhaami Maalik. Waxaa odhanaya Ibnu Rajab Alxambali ayaa odhanaya, wuxuu yidhi waxay ka mid tahay waxyaalahay xufaaddu ku tiriyeen awhaamta Maalik inuu ka mid yahay. Cidda sidaa ku tirisay Muslim baa ka mida kitaabkiisa Atamyiiz. Yacni culamo badan oo kale ayaa iyaguna saasoo kale sheegay. Abubakar Alkhatiib laftiisu culammada ayuu ka soo naqliyey marka muxadisiinta inay iyaguna saa yidhaahdeen. Ibnu Cabdilbar wuxuu ka soo naqliyey isaguna ahlulxadiisku inay sidaa yidhaahdeen. Sidaynu markaa Ibnu Xajarba aynu uga sheegnay inuu caynkaasoo kale tilmaamay maxfuudku inuu yahay bacda rakcatay fajri dabadeed inuu idijaacu dhici jiray, taasi inay maxfuud ka tahay. Albani laftiisuna uu sheegay. Marka a'immada horena saas yadaa bay u tilmaameen. Marka saas aawadeed yacni riwaayadani waa shaadda ayay saa u yidhaahdeen. Way jiraan bacdu ahlicilmi oo yidhi labadaba ha la yska aqbalo oo ha la yidhaahdo ha lagu kulmiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam kan iyo kanba waa sameeyey, idijaac bacda alwitri iyo idijaac bacda rakcatay alfajri labadaba waa sameeyey, ha lagu jamciyo oo ha la yidhaahdo tan iyo tanba waa sameeyey. Bacdi saa yidhi waa jiraan, laakiin waxa weeye sida markaa a'immadii muxadisiinta ahayd ee mutaqadimiintii u badnaayeen waxay ahayd sida kale, oo in riwaayadan shuduud lagu xukumo, riwaayada maxfuudadaana ta kale marka waxa laga dhigo. Yacni saas yadaa weeyi, taasi waa taas weeye. Waxaa kaloo jirta raawigaynu soo marnay oo ah Abu Xamza Talxatu bnu Yaziid. Nusakha sidaynu ishaarnay oo aynu nidhi nuskhooyinka qaarkood baa idiin qoraya Talxatu bnu Zayd. Waxaa jira bacdu ahlicilmi inay ku kadsoomeen tasxiifka ku dhacay, dabeedna markaa Talxatu bnu Zayd ay dooneen inay u tarjameeyaan. Waxaa ka mida markaysaa Laqaani Bahjatulmaxaafilka oo Talxatu bnu Zayd ayuu markaysa markaa soo qaadanayaa, waa Talxatu bnu Zayd Alqurashi. Markaa dabeedna kaasuu u tarjamaynaya, markaasuu odhanaya dacfigiisu wuu daran yahay, bale culammada qaarkood wadci baabay ku sheegeen iyo inuu marka axaadiista beenta ka sheego ayaabay ku sheegeen. Saasoo kale ayuu markaa odhanayaa.
Calaa kulli xaal tan noocaasi waa tasxiifkii oo uu ku kadsoomay weeye. Mana dhici karto inuu markaa noqdo Talxatu bnu Zayd. Waxa weeye waa tasxiif, saxdu waxay tahay waa Talxatu bnu Yaziid weeye. Waxaa markaa kala soocaya Talxatu bnu Zayd waa Qurashi, Abu Xamzana waxa weeye waa Ansaari, sida markaa sanadka xadiiskaba ku sugan. Rajulun min alansaar waa ka odhanaaya, waa nin ansaarta ka mida. Marka taasi waa mid. Xagga kunyada waa ku kala duwan yihiinoo Talxatu bnu Zayd waxaa la yidhahdaa Abu Miskiin baa la yidhahdaa kunyadiisa, waxaa kaloo la yidhi Abu Muxamedna waa la yidhaahdaa, kanna Abu Talxa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo kala soocaya waa midda kale ee Talxatu bnu Zayd Tirmidi waxba uma warin, bal asxaabu alkutubi sita Ibnu Maajah qura ayaa wax u weriyey. Tirmidina laa fi shamaa'il walaa fi ljaamic midna waxba uma warin. Xadiiskanna Tirmidi labada waa ku soo wariyey, hadday jaamica tahay oo sunankiisa ka yacni ku caanbaxay ah, iyo hadday tahay waxa weeye markaa shamaa'ilka mid walba ugu soo wariyey. Wakadalik sunannada kalena waa u soo wariyeen iyadoo sanadka uu ku jiro, oo Abu Daawuud iyo Nasaa'ibe marka ay ka mid yihiin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal tan noocaasi waa mid khalad ah oo marka ayaan lagu kadsoomin. Weliba muxaqiqa kitaabka taxqiijiyeyna taas ma baraarujin, oo marka waxa weeye markuu soo saaray Bahjatulmaxaafilka Laqaani markuu soo saaray ma tambiihin khata'a markaysa markaa uu ku dhacay, yacni markaa wahamkaa sheekhu waayahay. Waxaynu joognay xadiiska 279. Matni ahaan waa laqbaynay, macna ahaan wuxuu tilmaamayaa, iyadoo in macnahana wax ka sheegnay haddana innagoo sii caddaynayna, macna ahaan wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tukan jiray isagoo fadhiya, oo khaas ahaan qiyaamu leylkoo kale wuxuu tukan jiray isagoo fadhiya ayuu qiraa'ada akhrin jiray waayadii dambe awaakhira cumurihi. Dabeedna markaa qur'aan badan buu akhrin jiray, fadhiga ku akhrin jiray. Kadib waa kici jiray marka 30 aayadood ama 40 aayadood meelahaasi u harhsan yihiin ayuu intuu istaago taagnida intaa kale ku akhrin jiray. Yacanii markaa qadarka 30-ka ama 40-ka aayadood ah ayuu taagnida ku akhrin jiray, markaasuu deedna taagnida ka soo rukuuci jiray. Haakada saasuu samayn jiray. Ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kana yusallii jaalisan fayaqra'u wa huwa jaalis, waa jumla xaaliya. Faida baqiya min qiraa'atihi qadru ma yakunu 30 aw 40 aayatan qaama faqara'a wa huwa qaa'im, suma rakaca wasajad, suma sanaca fi rakcati athaaniyati mila dalik. Xadiiskana waa soo sheegnay inuu saxiix yahay oo Tirmidi laftiisuna xasanun saxiix yidhi jaamiciisa, wa kadalik markaysaa Bukhaari iyo Muslimna ay soo wariyeen, sanadkuna saxiix yahay, sanadkuna saxiix yahay, Bukhaari iyo Muslimna ay soo wariyeen. Waayahay, fadhiga in lagu tukado waxaa kale jira salaadda faralka iyo salaadda sunnaha ah. Salaadda faralka ah ruuxu hadduu kari karaayo inuu istaago, fadhi inuu ku tukadaa uma bannaana. Waa hadduu kari karaayo inuu istaago, istaag ku tukado, inuu fadhi ku tukadaa uma bannaana, waayo rukni arkaanta salaadda ka mida ayay tahay in waxa weeye markaa taagnida lagu tukado oo wakhtiga istaagga la istaago. Laakiin salaaddu hadday markaa sunno tahay, isagoo ruuxu kari karaayo inuu istaago ayuu fadhiga ku tukan karaa, way u bannaan tahay. Isagoo fadhiya ayuu tukan karaa salaadda sunnaha ah, uuna kari karaayo taagni inuu ku tukado, waa mid u bannaan. Ha yeeshe haddaan cudurdaar markaa aanu mar keensanin, waxay noqonaysaa fadligii ajarkaa ka nuqsaamaya. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhahdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ajarku kama nuqsaamayn, oo khasaa'istiisa ay ku tiriyaan oo yidhahdaan isaga khasaa'istiisa ayay markaa ka mid ahayd, sidaas marka ay yidhaahdaan. Haddana xadiis soo arooraa jira oo tilmaamaya ruuxa markaa tukada isagoo fadhiya falahu nisfa ajri alqaa'im, ruuxa taagan ajarka uu ka helaayo yacni markaa salaaddiisa nuskeed buu yeelanaya, nus baa la siinaya, nus baa la siinaya. Jamaahiirta culammaduna waxay ku xambaareen waghayru lmacduur, waa qofkaan macduurka ahayn ee sunnihii fadhiistay, yacni markaa weeye, saasay jamaahiiru ahlicilmi ku xambaareen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad keliya ayuu wuxuu ku kulmin jiroo sunno ah fadhiga iyo istaagga mid walba, oo qayb ka midana uu fadhin jiroo fadhiga ku akhrin jiray qiraa'adii. Ile qur'aan fara badan buu nebigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Qayb ka midana waa istaagi jiray. Inta uu fadhiisan jiraa badnayd, waxa yarayd intuu istaagi jiraa markaa yarayd xaaladdaas. Wakhtiga uu saa samayn jirayna waxay ahayd wakhtigii dambe ee awaakhir cumurihi ayay ahayd, sida axaadiista soo socotaba aynu ku arki doonno iyo markaa riwaayo Aynu dusha ka sheegi doonno oo iyadu sii caddaynaysa. Marka culammadu waxay ka qaateen salaad keliya oo sunno ah in fadhi iyo istaag labadaba lagu kulmin karo oo in labadaba lala yimaadaa inay bannaan tahay ayaa laga qaataa. Waayahay, xadiisku wuxuu sheegayaa faqara'a wa huwa qaa'im iyo fa yaqra'u wa huwa jaalis. Marna wuxuu akhrinayey isagoo fadhiya, marna wuxuu akhrinayey isagoo taagan buu akhrinayey. Masale kale culammadu ka warrameenoo waxay yidhaahdeen, yacnii xaaladda uu markaa qiyaamka u sii kacayo qiraa'adii hadduu fadhi ku akhrinayey ma sii wadayaa mise istaagguu la sugayaa? Marka uu taagan yahay ee uu doonayo inuu fadhiisto, haddii markaa taas markaa waxa weeye yacni markaa uu noqoto inuu fadhiisto, yacni yadana markaa markuu sii hoobanayo qiraa'ada ma wadayaa mise waa joojinayaa? Culamada qaarkood horta waaba diideen marka waxa weeye ruuxu marka uu fadhiyey oo uu istaago, yacni waxa weeye aynay cudurdaar markaa jiray amaba markaa sunnihii ay ahayd, yacni sunnihii bay ahayd masalan, ama cudurdaarkii baaba ka suulay, yacni wuu fadhiyey markii hore, kadibna markaa cudurdaar buu u fadhiistay, awood iyo nashaad buu iska dareemay inuu markaa awoodi karayo, waa istahbiibay, dabeedna markaysaga waa kacay. Qaabka noocaasa markuu sameeyey, salaaddii inta dambe ma ku binaynaya intii hore, isaguu ka baxaya, waa istinaafaya hadduu cudurdaarkii ka suulay. Ta cudurdaarka aan ku horrayno. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen maya, waxay noqonaysaa inuu markaa xaaladdaa salaaddii ka baxo. Markii hore salaadda wuxuu markuu gelay ma awoodi karin inuu istaago, sida isaga dannigiisa iyo malihiisa khaalibka ay la ahayd. Kadibna marka waxa weeye awood buu iska dareemay, wuu markaysa waxay noqotay inuu kaco ayay noqotay. Waxaa muuqatay inuu kicitaankii iyo istaaggii awoodi karayo. Xaaladda caynkaa salaadda inteeda dambe ma ku binaynaya intii hore mise waa isti'naafayaayo intii hore yacni waxa weeye waa yacni iska dhaafayaa, hadduu markaa salaaddii dib u xidhanaya oo istaag ku xidhanaya. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen ansixi maysee, waa inuu ilaaba ilaa salaaddii istaag ku xidhaa oo dib markaa u soo bilaabaa, yaa dib u soo bilaabaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, dhibi kuma sugna. Sida waxa weeye markaa haddii qofka cajsi iyo taagdarra ku soo darrido salaadda dhexdeeda isagoo taagan uu u fadhiisan karo, ayaa haddii awooddu u soo darridana oo awooddii dib ka helana uu isu taagi karaa. Karikarka yacni markaa inuu dib ka kari karay awalkii salaaddii aanu awoodi karayn ka burin mayso, ka burin mayso. Ee markaa salaadda aakhirkeeda awalkeedii buu ku binaynayaa, saasaanu ku wadanaya. Labada qowlna kaasaa raajaxsan, isagaa qawisan. Taasi waa sidaas. Masalada kale waxay ku saabsan tahay ruuxani markuu kacayo masalan oo kale salaaddii wuxuu ku akhrinayaa fadhi iyo markaa waxa weeye iyo istaag ayuu qaybba markaysagaa markaa ku akhrinayaa, qaybba in ku akhrinaya. Hadduu istaagga kari karaayo oo sunnihii ruksada uu iska qaato iska fadhiistay, ay noqotay haddana inuu istaago, inta uu sii socday istaagayo qiraa'ada ma sii wadayaa? Ama suurada kale ee qudrada ku saabsan, masalan oo kale markii hore ma kari karayn inuu markaa istaago, dabeed wuu fadhiyey, yacni markaa fadhiguu ku tukanayey, kadib buu markaa iska dareemay qudradii, markuu kacayo ma sii akhrinayaayoo jidka ma ku sii akhrinaya mise istaagguu la sugayaa? Masalada caynkaasa marka ay tahay xaaladda markaa ruuxu oo labaduba u bannaanayd, labaduba markay u bannaan tahay sida sunnadii oo kale, labaduba marka uu kala dooranayo inuu markuu kacaayo iyo markuu sii hoobanayo labadaba markaysaa inuu akhriyo iyo inuu iska daayo, labadaba waxay noqonaysaa mid markaa u bannaan. Isagayna mukhayar u tahoo isagaa kala dooranaya. Ha yeeshe waxay yidhahaan culammadu waxaa afdala marka uu hoobanayo wuu taagnaa, dabeedna inuu fadhiistuu doono fadhiga ku akhriyo. Xaaladdaa uu sii hoobanayo waa akhrinaya, waayo istaagga iyo waxa ku dhowba waa ka fadli badan yihiin fadhiga. Mar hadday afdal ka yihiin.
Xaaladdu hoobanaayo waa akhrinaya, oo afdalku wuxuu noqonayaa inuu akhriyo. Laakiin markuu fadhiyey oo ay noqoto sunnihii inuu istaagayo oo qayb kale istaagga ku akhrinayo, waxa afdala markuu istaagayo inaanu akhrine la sugo istaagga, waayo istaagga ka fadli badan fadhiga. Yacni saasay markaa culamada qaarkood ay markaa yidhaahdeen. Markaa taana saas weeye. Xadiiska 280. Qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Axmed bnu Maniic qaala xadasana Hushaymun qaala xadasana Khaalidun alxaddaa'u can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala sa'altu Caaishata radia allahu canha can salaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam can tatawucih, faqaalat kana yusallii leylan tawiilan qaa'iman wa leylan tawiilan qaacidan, faida qara'a wa huwa qaa'imun rakaca wasajada wa huwa qaa'im, faida qara'a wa huwa qaa'imun rakaca wasajada wa huwa qaa'im, wa ida qara'a wa huwa jaalisun rakaca wasajada wa huwa jaalis. Ragga sanadka waa soo marnay, Axmed ibnu Maniic waa soo marnay, Hushaym waa soo marnay, waa Hushaym ibnu Bashiir weeye, tadliis mudallis weeye, laakiin hadda markaa taxdiis buu caddaynaya. Khaalid alxaddaa laftiisa waa soo marnay, hal mar baynu soo marnay, waa Khaalid ibnu Mihraan Abulmanaazil alxaddaa, waa nin hiqa oo min sigaari taabiciin ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Cabdullahi ibnu Shaqiiq waa Cabdullahi ibnu Shaqiiq alcuqayli, waa nin hiqaa weeye oo isaguna marka waxa weeye min hiqaati taabiciin ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo adabulmufradka keliya wax ugu wariyey. Marka sanadku waa saxiix, sanadku waa sanad markaa saxiixa weeye. Tirmidina xadiiska waa ku soo wariyey jaamiciisa, waxaanu yidhi waa xasanun saxiix. Muslimna waa la wadaagsado, isaguna saxiixiisaabuu ku soo wariyey. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq waxau yidhi sa'altu Caa'ishata radia allaahu canha, Caaishaan weydiiyey can salaati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, salaaddii rasuulka sala allahu alayh wasalam baan su'aalay, ka beddelo can tatawucihi, sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam uu sunnaysanaayey ayaan su'aalay. Marka waa bedelun biicaadati aljaari, waa bedel yacni xarfu jarkiina lala soo celiyey. Salaaddii rasuulkaan su'aalayna waxaa loo jeedaa kayfiyaddu u tukan jiraa loo jeedaa iyo qaabku u tukan jiray. Tatawucuna waa shayga sunnaha weeye, hadda waxaa loo jeedaa salaad sunnaha. Fa qaalat waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha kaana yusallii leylan tawiilan qaa'ima, kaana wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi asalaatu wassalaam yusallii mid tukada leylan habeen mid tukada, tawiilan ay zamanan tawiilan ka beddelo, wakhti dheer buu tukan jiray, wakhti dheer ayuu tukan jiray. Zaman baa la qadarayaayo tawiilan zaman bay sifo ka tahay, mawsuufkii baa la xadfay, sifadii baa la baaqi yeelay. Wuxuu tukan jiray wakhti dheer oo habeen ka mida, ay zamanan tawiilan minhu ay min alleyli, qaa'iman xaaluu taagan yahuutukan jiray. Wa leylan tawiilan habeen dheerna waa tukan jiray, habeenna waa tukan jiray, tawiilan ay zamanan tawiilan ka beddelo, wakhti dheer buu tukan jiro minhu ka mida markaa habeenkii. Zamanan markaad qadarto dee zamankaa dheeri wuxuu ka mid yahay habeenkii buu ka mid yahay, waa bacdi habeenkii ka mida. Marka wuxuu noqonayaa bedelulbacdi min alkulli buu noqonaya. Salaatan qaar qadarayna waa jiraan. Calaa haada waxay noqonaysaa mafcuulkii mutlaqa ahaa ayay noqonaysaa in laga beddelaa. Wuxuu tukan jiray leylan tawiilan habeen buu tukan jiray, ka beddelo zamanan tawiilan wakhti dheeroo min alleyli habeenka ka mida ayuu tukan jiray, qaacidan xaaluu fadhiyo. Fa idaa qara'a markuu akhriyo nabigu calayhi salaatu wasalaam wa huwa qaa'imun, walxaal huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaa'imun uu taagan yahay markuu qiraa'ada akhriyo, rakaca waa rukuuci jiray, wa sajada waa sujuudi jiray, wa huwa qaa'imun isagoo taagan ayuu taagni ka soo rukuuci jiray ama ka soo sujuudi jiray. Looma jeedo yacnii rukuucdu waxay dhacaysaa qiyaamka gudihiisa lagama tilmaamayo, oo qiyaamka gudihiisa laguma rukuuci karo ama laguma sujuudi karee, marka qiyaam laga baxay dabadeed baa rukuuc ama sujuudi suuragal tahay. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa rakaca wa sajada ay intaqala ila arukuuci, rukuucda ayuu markaa u intiqaalayaa. Wa sajadana waxaa loo jeedaa intaqala ila sujuudi, sujuuddu u intiqaalayaa, u guurayaa, wa huwa qaa'imun walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay, yacni uu taagnaa, isagoo taagnaa ayuu rukuucdii bilaabayaa oo.
Oo xagga rukuucda u guuraya ama xagga sujuudda u guuraya. Wa idaa qara'a markuu nebigu akhriyo calayhi salaatu wasalaam qur'aanka, wa huwa jaalisun walxaal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo, mawdicii qiyaamkuu fadhiyaa, rakaca waa rukuucayaa, wa sajada waa sujuudayaa, bimacnaa rukuuc iyo sujuud buu u intiqaalayaa oo u guurayaa. Wa huwa jaalisun walxaal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo ayuu rukuucda ama sujuudda u intiqaalaya. Waayahay, xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wakhti badanna habeenkii ku tukan jiray istaagga, wakhti badanna ku tukan jiray fadhiga. Labada mid walba inuu samayn jiro, laakiin wakhtiguu caynkaa samayn jiray wakhtiyadii hore ma aha, waa dabayaaqadii noloshiisa. Yaa khaas ahaan waa sannaddii ugu dambaysay, assana alakhiira weeyi. Xadiiska inoo soo socda riwaayada marka waxaa Muslim uu saxiixiisa ku wariyey ee markaa xadiiska inoo soo socda ah ayaa ziyaado ku sugan riwaayada Muslim ayaa caddaynaysa. Isla sanadka Tirmidi buu ku warinaya. Ha yeeshee halka Tirmidi Maalik uu u dhaxeeyo laba sheekh u dhexeeyaan, Isxaaq ibnu Muusa iyo Macni, waa xadiiska inoo soo socdee. Muslim Maalik waxa u dhexeeya Yaxya bnu Yaxya ayaa Maalik ka xiga, sida kale sanadku waa ula mid. Matnigana ziyaado muhiim ah ayaa la socota. Waxay Xafsa tidhi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama sallaa fii subxatihi qaacidan xata kaana qabla wafaatihi bicaamin, fakana yusallii fii subxatihi qaacida wa kaana yaqra'u bisuurati fayuratiluha xata takuuna atwala min atwala minha. Waxay ziyaado ka leedahay riwaayadan xataa kaana qabla wafaatihi bicaam. Xadiis kaloo la soo wariyey waa jiraa oo tilmaamaya geeridiisii sannad ama 2 sano ka hor ayuu fadhiga nebigu ku tukan jiray, yacni in badan oo ka mida yacni sunnayaasha. Laakiin xadiiska caynkaasi sanad ahaan ma asixin, kan baa saxiixa. Calaa haada yacni wakhtiyadii hore nebigu sidaa ma samayn jirine, wakhtiga uu markaa fadhiga in badan ku tukan jiray waxay ahayd waa dabayaaqadii noloshiisa, khaas ahaan sannaddii ugu dambaysay bay ahayd. Marka yacni waxaa laga qaadanayaa hadday da'i jirto iyo haddii markaa waxa weeye markaa daal jiro mid walba, in cibaadadii nashaad iyo firfircooni lagula yimaado oo lagu dadaalo oo la qaato marka waxa weeye sida markaa afdalkaa in la sameeyo lagu dadaalo. Oo dee waxa weeye iyadoo dhallinyaro la yahay oo aan xanuun la qabin iyo wax la mida caafimaad jiro, fadhi aan la yskaga tukan, yaa taasaa laga qaadanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu da'da noqday, weliba dabayaaqadii noloshiisa oo weliba waxyaalo badanna dee ay jireen, acmaal badan nebigu qabanaayey, jihaadadii gelayey, safarradii badnaayeen, xajkii iyo cumradii, yacni dagaaladii, yacni umuurihii muslimiinta inuu ku mashquulsan yahay, yacni wakhtiyada qaarkood uu xanuunsanayey, haddana maca daalik yacni marka ghaaliban cibaadadii wuxuu ku tukanayey oo kula imanayay, xataa sunnayaasha istaag buu kula imanayey. Ee laakiin dabayaaqadii noloshiisa yacni markaa ayay ahayd wakhtigan markaa sunnayaasha oo markaa waxa weeye weliba uu kala qaybinayey oo qaybna fadhi ka dhiganayey isagoo qur'aan fara badan akhrinaya, qaybna istaag ka dhiganayay. Hadda ka warran, yacni zaman badan oo habeenkii ka midana istaag buu ku tukanayey, zaman badan oo ka midana wuxuu ku tukanayey fadhi buu ku tukanayey. Ya marka waxay ku tusinaysaa cibaadada iyo dadaalka lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Ilaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam in lagu daydo waa shay fiican. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya haddii fadhi marka waxa weeye qur'aanka lagu akhrinayey oo fadhigaa lagu akhriyo in markaa fadhigii lagu rukuuco oo lagu sujuudo, iyadoo fadhi laga soo rukuuco laga soo sujuudo oo aan laysu taagaynin liajli rukuuc, ya liajli rukuuc aan laysu taagayn, taasaa markaa laga qaadanaya. Haddaba marka waxa weeye xadiiskan waxaa ku sugan inuu kala qaybiyey qiraa'adii oo akhrintii qaybna fadhiga ku akhriyey, qaybna istaagga ku akhriyey, oo ilaa 30 aayadood ama 40 aayadood buu istaag ku akhrinayey. Qur'aanka badankiisii uu akhrinayeyna fadhi buu ku akhriyey. Calaa haada waxay soo gelaysaa marka waxa weeye qiraa'adii labadaba u qaybsan tahay, Dee tan dambaysee marka istaagga ah ee qayb ka mida qur'aankii uu ku akhriyey istaagga, dee waxay noqonaysaa inuu istaaggii ka soo rukuuco ayay markaa noqonaysaa calaa haada. Oo liajli rukuuc keliya inuu isu taagay ma ahee, qayb qiraa'adii ka mid iyo qur'aankiibaa waxay dhacaysaa akhrintii la akhrinayey istaagga gudihiisay dhacaysaa, istaagga gudihiisa ayay dhacaysaa. Marka labadii oo la kulminayo ayaa calaa kulli xaal xadiisku ku tusinaya. Marka xadiiskii hore aynu soo aragnay iyo xadiiskani iskama hor imanayaan. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa haddii fadhi keliya qiraa'adii lagu akhriyo inuu fadhigaa ka rukuuci jiray, haddii istaag keliya lagu akhriyana istaaggaa inuu ka rukuuci jiray. Xadiiskaa horena wuxuu tilmaamayaa haddii labadaba qiraa'adu u kala qaybsan tahay inay dhici karto istaaggii in laga soo rukuuco, walow qiraa'ada badankeedu haba dhacdo fadhi ha ku dhacdee, haddii qayb ka midoo dambaysa ay ku dhacday xaggii markaa istaagga inay noqonayso in markaa istaaggii laga soo rukuuca. Marka labadii calaa kulli xaal la kulmiyey baa ku sugan. Xadiiska 281, qaala imaamu tirmidiyu xaddasanaa Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala xaddasanaa Macnun qaala xaddasanaa Malikun can ibni Shihaabin can Isaa'ib bni Yaziid can Ilmutalib bni Abi Wadaaca alsahmiyi can Xafsata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalama qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii fii subxatihi qaacidan wayaqra'u bisuurati wayuratiluha xata takuuna atwala min atwala minha. Xadiiska Isxaaq ibnu Muusa alansaari sanadkiisa, Isxaaq ibnu Muusa alansaari waa soo marnay, Macni waa soo marnay, Maalik ibnu Shihaab intaba waxa waa soo marnay. Asaa'ib ibnu Yaziid laftiisa waa soo marnay, waa saxaabi markaa min sigaari saxaaba ka mida. Mutalib ibn Abi Wadaacata asahmi isaguna waa saxaabi weeye. Marka xadiiska waxaa ku sugan latiifo sanadka ku saabsanoo saddex saxaabiyo wax kala warinayo. Saa'ib ibnu Yaziid oo saxaabi ah, Mutalib ibn Abi Wadaaca oo isaguna saxaabi ah oo uu ka warinaayo, Xafsa zawji nabiy sala allahu aleyh wasalam oo ummi almu'miniin ah, Xafsatu bintu Cumar. Saddex saxaabi oo wax kala warinaya ayuu xadiiska marka waxaweye ku sugan, ayaa xadiiska ku sugan. Mutalib ibn Abi Wadaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmaabti bay ahaayeen. Nebiga eeddadii Ruma ayaa dhashay oo Arwa bintu Alxaaris ibni Cabdilmutalib ayaa dhashay, waa nebiga eeddadii Ruma. Marka ilmaabti bay ahaayeen Mutalib iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zawji nabiyi, zawjati nabiyi maxaa loo odhan waayey ee zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam loo yidhi? Sababtu waxa weeyaan zawj iyo zawja waxaa fasaaxo badan zawj baa fasaaxo badan, oo zawjatu waaba laga fasaaxo badan yahay. Culamada qaarkood waxaabay yidhahaan fasiixba maaha, fasiixba maaha bay yidhahdeen. Saas aawoodee qur'aanka kuma iman ereyga zawjatun iyo jamacyadeedu marnaba kuma iman. Zawjatun zawjaat baa lagu jamcinaya. Zawj iyo zawjayn iyo aswaaj baa qur'aanka ku yimi. Aswaajna waa jamcu zawj. Marka sidaas aawadeed sida fasaaxada badan li waa biduuni taa. Culamada qaar waxay waa luqatu alfaradiyiin, qolyaha markaysagaa cilmiga dhaxalka iyo markaa waxa ku alqaan leh ee wax dhaxlaya ayaa si ay ugu kala soocaan ta'da markaysagaa ku dara. Hadday zawj zawj yidhaahdaan dee way isku qaldamayaan. Marka zawjatu waa inay yidhaahdaan ya. Laakiin calaa kulli xaal inay fasiix tahay bay culamada qaarkood ay mareen, laakiin mashhuurnimadeedu iyo fasaaxadeedu kollay lama mid aha zawjka, lama mid aha. Zawj ayaa marka afsaxa ashharna ah. Sida kale qudheeda fasaaxada inaan loo diidin oo yacni marka aan la odhan waa hayru fasiix baa fiicanoo axaadiista qaar bay ku timi, shawaahid carabiyana waa ku timi oo ashcaar iyo marka wax la mida ereyga zawjatu waa ku timi. Marka sidaas aawadeed waa laga fasaaxo badan yahay, laakiin lafteedu yacni markaa caannimada iyo afsaxnimada yaynay lahaane, laakiin fasiixnimada loo diidi maayo. Waayah Xafsa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qabo, zawjaadkiisii bay ka mid ahayd, waana looga horreeyo Khunays ibnu Xudaafata asahmi saxaabigii la odhan jiray saabiqiinta ka mid ahaa ayaa markii hore bilcamay oo guursaday Xafsatu bintu Cumar. Dabeedna marka waxa weye nimankii saabiqiinta ahaa buu ka mid ahaa, waxba uma dhalin. Dabeedna markaa ghaswadii markaa Beder iyo Uxud buu ka qayb galay, Uxud buu ku dhaawacmay, dhaawicii buu dabayaaqadii markii dambe yacni markaa uu u geeriyooday, yacni isla markiiba ma dhiman oo waxa weeye markaa mar dambe ayaa markaa Dhaawicii markaa uu dhintay, yacnii nabarradii ka soo gaadhay dagaalkaas ayuu akhiiran markii dambe u dhintay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam guursaday. Guurkeedana qisaa jirto. Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu u tegey Cusmaan ibnu Cafaan, wuxuu u bandhigay inantiisa Xafsa. Cumar inantiisa Xafsa inuu u guuriyo ayuu Cusmaan u bandhigay. Inantii nebiga uu qabay hore markii ay ka dhimatay Cusmaan ayaa markaa Cumar u bandhigay Xafse inuu u guuriyo. Dabeedna Cusmaan wuxuu ku yidhi wax guura hadda dan uma lihi, yacani inaan guursado hadda ma rabo. Waa ka tegey. Abubakar buu u tegey. Abubakar markuu u tegey ayuu Abuubakarna u bandhigay. Abubakar nu'ba kuma odhan, uma jawaabinba, waa dhegaystay bes, waa ka aamusay. Cumar waa ka cadhooday. Wuxuu yidhi cadhadaan ka cadhooday Abubakar baa ka badnayd cadhadaan ka cadhooday Cusmaan, oo dee isagu imaba jawaabinoo nu'ba iima odhan. Muddo yar dabadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonay oo loo guuriyey Xafsa. Xafsa uu weydiistay, dabeedna markaysaa waa loo guuriyey. Markaasaa Abubakar u yimi. Cumar buu Abubakar u imanaya. Markaasuu yihi waxaa laga yaabaa inaad iga cadhootay markaan kuu jawaabi waayey. Markaasuu haa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hadal haya Xafsa ayaan maqlay, sirta nebiga inaan faafiyana ma doonaynin, laakiin hadduu nebigu iska dayn lahaa oo ka bixi lahaa waan guursan lahaa. Marka inaan sirtii nebiga ilaaliyo oo aanan sirtii nebiga sheegin calayhi salaatu wasalaam, taasaan kugu jawaabi waayo. So cajiib maa ya innagana waxa weeye siraha waxa la yidhaha arrinkaas waa sir ha sheegin, inta la iska sheego sirta dee inta la sheego ayaa la odhanaya waa sir weeyaane adigu ha sii sheegin, waana la sheegay haa ya. Marka qaladada jiray ka mid tahay siruhu waxay ku faafaan sir weeyaan ha sheegin, taasay ku faafaan, mid walba intiibuu ku daraya ya, wax alle waxay faa'iidaynaysaa ma jirto. Labada hablood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhalay ee labadaba markaa waxa Cusmaan marba mid loo guuriyey waa Ummu Kulsuum iyo Ruqaya. Labada waxaa horraysay Ruqaya horraysay, Ruqaya ayaa horraysay. Markaa dabeed waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam Ummu Kulsuum ayuu u guuriyey Cusmaanna, yacni saas ayuu u guuriyey. Riwaayaadka qaarkood lagu soo wariye waa jiraa inuu marka waxa weeye nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam qisada Cusmaan, dabeedna marka waxa weeye nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni cid ka khayr badan baad kula xididaysaa. Waayahay, dabeedna nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, inantiisiina uu guuriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Cusmaan u guuriyey. Haakada Xafsa nebigu calayhi salaatu wasalaam mar buu talaaqay, dabeedna Jibriil baa soo degay, wuxuu ku yidhi raajic Xafsa fa innahaa sawaamatun qawaama. Xafse ceshoo raajacso, waa mid soom badan oo qiyaamuleyl badane, raajacso Xafsa, waana zawjaadkaaga ayay ka mid tahayoo yacni markaa jannada markaa dumarkaad ku qabi doonto ayay ka mid tahay. Xadiiska Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Tabaraani fi lkabiir iyo fi lawsat labadaba ku soo wariyey, Sheekh Albaanina waa quweynaya, waa taxsiininaya. Taasna waxaa ku sugan fadiilada Xafsa ayaa ku sugan. Can Xafsata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalama qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii fii subxatihi qaacida. Xafsa waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yusallii mid tukada fii subxatihi, sunnihiisa wuxuu tukan jiray, sunnihiisa gudihiisa wuxuu tukan jiray qaacidan xaalu fadhiyo ayuu tukan jiray. Wa yaqra'u bisuurati, wuxuu akhrin jiray suurad buu akhrin jiray. Wa yuratiluha, waa tartiilin jiray oo bimacnaa xuruufta ayuu kala caddayn jiray iyo xarakaadka iyo shadka iyo madka iyo xaraf walba in la siiyo xaqiisa iyo mustaxaqiisa la siiyo. Waa yahay xataa takuuna atwala min atwala minha, ilaa suuraddu ay ka noqonaysay mid ka dheer, mid yada ka dheeraansho badan ilaa ay ka dheeraanaysay. Yacni sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada u tartiilinayo, u kala caddaynaayo, oo qiraa'o bayina oo waadixa oo xuruufta la kala bayaaminayo oo la kala caddaynayo oo aanu dudubinaynin siduu u akhrin jiray, waxay ahaan jirtay mid ka dheeraansho badan, suurado ka dheer, bimacnaa qadarka lagu akhrinaayo suurad ka dheer, yacni markaa qadar ka badan mid lagu akhriyo ayay ahayd. Markaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam u tartiilinayaa laga qaadanaya, sidaasaa laga qaadanaya. Xadiiskan sanadkiisu waa saxiix.
Tirmidina waa soo wariyey, waa xasanun saxiix buu yidhi. Saynu soo sheegnay, Muslimna waa la wadaagay oo waa la soo wariyey oo sanadka Tirmidi ayuu ku soo wariyey. Wuxuu kaga beddelan yahay uun Maalik inuu ka xigo Yaxya bnu Yaxya keliya. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnaha inuu ku tukan jiray. Waxaa loo jeedaa awaakhira cumurihiye, sida riwaayada Muslim caddaynayse, isagoo fadhiyuu tukan jiray. Subxada waxaa loo jeedaa sunnihii, salaaddii sunnada ahayd. Maxaa subxa loo yidhi? Dee tasbiix bay koobsanaysaa, sidaas aawadeed baa subxa loo yidhi. Ya tasbiixduna salaadda gudaheeda waa sunna, sida jamaahiirta culammadu qabaan. Marka madhabka Xanaabilo markaa aan la eegin ee madaahibta kale la eego, jumhuurkoodu dee waxay qabaan inay tasbiixaadka markaa salaaddu ay tahay sunne. Xanaabiladu iyagu waxay leeyihiin marka waxa waa waajib ayay markaa leeyihiin. Marka maadaama markaa salaaddii ay sunno tahay, tasbiixduna asal ahaan sunno tahay, saasaa marka waxa sunnihii loogu itlaaqay, subxa loogu itlaaqay. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhaahdeen dee salaadaba in tasbiix lagu itlaaqaa waa dhacdaa, faral iyo sunnaba, faral iyo sunnaba. Saas aawadeed bay culamada qaar ku fasireen fasabbix bixamdi rabbik in looga jeedo salli, tuko. Saas aawadeed bay culamada qaar ku fasireen falowlaa annahu kaana min almusabbixiin ay min almusalliin, inkastoo tafsiirka kalena jiro oo laga tilmaamayo yacni waxa weye dikrigu la imanaayey laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waayahay, marka xadiiskani calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisu inaynay ahayn mid dudubisa. Qiraa'ada dudubiskaa waxaa la yidhahdaa haddi iyo hadrama la yidhahdaa. Waatay culammadii hore odhan jireen ee salafka, sharulqiraa'ati alhadrama, qiraa'a waxa ugu shar badan, bimacnaa ugu ajar yar, ta dudubiska ah. Yacani sharka mar baa loo isticmaalaa aqalu ajran. Ya khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, waxaa loo jeedaa dembi baa ku sugan miyaa loo jeedaa? Wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha, waxaa loo jeedaa wa aqaluha ajran ayaa laga tilmaamay, wa aqaluha ajran ayaa looga jeedaa oo laga tilmaamay. Marka sharu lqiraa'ati alhadrama marka leeyahay waxaa looga jeedaa in ajarkeedu ka yar yahay qiraa'ada tartiilka ah, oo qiraa'ada tartiilka ah baa ajar badan. Tadabburkiina taasaa u dhow. Innaga habeenka dhawaad soo maraynay xadiiskii tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen dhan inuu ku celcelinayey yacni aayad qur'aana, ya aayad qur'aana inuu ku celcelinayo. Weliba axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay biha yarkacu wa biha yasjud, iyaduu ku rukuucayo iyadaanu ku sujuudayo ayaa markaa riwaayaadka qaarkood ayaa markaa ku soo aroortay oo markaa ku timi xadiiska Abidar baan filaya. Marka biha yarkacu wa biha yasjudna culammada qaarba sibay u fasireen. Qaar waxay u fasireen in laga tilmaamayo iyaduu ku rukuucayo iyadaanu ku sujuudayey. Waxay yidhaahdeen intaanu nebigu nahyiyin oo reebin in sujuudda iyo rukuucda qur'aan lagu akhriyo ka hor inay ahayd baa lagu xambaaray, oo qur'aan uu ku akhrin jiray oo qabla nahyi ay ahayd rukuucda iyo sujuuddana qur'aan ku akhrin jiray. Saas aawadee aayadda uu ku celcelinayo. Weji labaad culamada qaarkood waxa waa bayaanuljawaazoo nahyigu inuu tansiih yahay faa'iidaynaysa, laakiin taasi waa baciid. Oo in marka waxa weeye lagu xambaaro la yidhaahdo bannaanaanshay caddaynaysay, yacni marka waa mid yacni marka laga fiican yahay. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay mareen waa Mulla Cali Alqaariye, muqtadaha waxay keensanayso ee laga fahmayo macno ahaan ayuu markaa ku sujuudayey, bimacnaa ku ducaysanayey. Aayadduu ku celcelinayey waxay ahayd in tucadibhum fa innahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Marka macnuhu waxay noqonaysaa Ilaahay oo hana cadaabin, yacni waxa weeye in Ilaahay cadaabkiisa laga magan galo oo Ilaahay laga baryo inuu cadaabka ka badbaadiyo, dembidhaaf la weydiisto, makfiro iyo dembidhaaf la weydiisto, Ilaahay marka waxaa lagu ammaano, yacni ammaanihiisa lagu ammaano, yacni markaa sanaagaas ammaantaas iyo makfirada la weydiisanayo inuu cadaabka kaa badbaadiyo inaad ka barido, ashyaadaasa waxay noqonaysaa muqtadahay keensanayso. Marka macnaheedii ay keensanaysay Ayuu marka waxa ku cibaadaysanayey, bimacnaa Ilaahay ka baryayey rukuucdiiyo sujuuddee, maaha Qur'aanka laftiisu akhrinayey. Wejigaana culamada qaarkood baa u tawjiihiyey. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa aayad qur'aanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen dhan uu ku celcelinayey inuu qiyaamuleylkii ku akhriyo bacda alfaatixa. Ya waxaynu soo naqlinaa hadal marka ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen oo tilmaamaya aayaddaa keliya lagu celcelinaaye lagu tadabburaayo, yacni qur'aan fara badan in la akhriyo, bal marka khatmo dhan la akhriyo biduuni tadabbur, tan baa ka fadli badan. Waynu akhrinay naskii hadalkii Ibnuqayim uu macnaha tilmaamayey, laakiin wuxuu u jeedaa markuu sidaa sheegaayo haddii xagga zamanka ay isla eg yihiin oo qadarka markaa uu ku celcelinaye ku tadabburaye ee markaa waxa weeye aayaddan akhrinayo ee uu ku tadabburayaa zaman ahaan ay la eg tahay qadarka khatmadaa la samaynaayo, xaaladda caynkaasa waxay noqonaysaa aayaddaa lagu celcelinaye ee lagu tadabburaayaa ka fadli badan qur'aankao dhan in la dhammeeyo. Laakiin qadarku haddaanu dee isla ekayn oo ay noqoto waxa weeye qadarka yacni tadabburka iyo takraarka aayadda lala imanayaa daqaa'iq kooban ay noqoto ama nisfa saacatin ay noqoto, khatmadana markaysagaa 8 saacadood markaa lagu dhammaynayo ama 6 saacadood lagu dhammaynayo ama 7 saacadood ama yacni markaa tobanba ka soo qaad, dee waxay noqonaysaa yacni waxaa afdal noqonaysaa xagga ajarka yacni taa zamanka badan ee intaba qur'aanka la akhrinayo ayaa afdal markaa noqonaysa. Laakiin markay sida kale xagga zamanku isu la ekaado, taa tadabburku ku jiro ayaa noqonaysa afdalkii noqonaysa. Muraadku uga jeedaa ahlucilmiga qaarkood saas yadaabay ku xambaareen oo ay ku fasireen. Waayahay, hamaya dee taasi iyadu taasi ma ishkaal bay leedahay? Ya yacni waxaa hadda aynu ka hadlaynaa ruux dee qur'aankii akhrinaya oo dee marka axkaamtii ilaalinaya oo qiraa'adii aan laxninayna saxaya, laakiin qiraa'adii haddana dudubinayo aad ugu dhaqsanaya. Ka laga hadlayaa kaas weeyi. Waxaanu leenahay waa ajar yar yahay, sharkana nisbadiisu waxay u noqonaysaa aqalu ajran. Laakiin qofku hadduu markaa qur'aankii aanu ilaalinayn oo xuruuftiisii marka waxa weeye uu ka tegayo shadkiisii iyo markaysa markaa xuruuftii iyo medkii waajibka ahaa iyo yacni uu ka tegayo, yacni axkaamtii aanu ilaalinayn, xuruufaha qaarkood uu ka tegaayo, shadka in laga tagaa waxay ka dhigan tahay xaraf laga tegay. Yani shadku waa xaraf, xarafku markuu shadan yahay labalaabka uu labanlaaban yahay wuxuu ka dhigan yahay laba xaraf. Dee haddii aanad shadin macnaheedu waxay tahay xaraf baa kaa maqan, xaraf baa kaa maqan. Saas aawoodee iminka salaadda markaad tukanayso, yacni faatixadu waa inaad markaa yacni ilaalisaa shadadkeeda ilaalisaa. 14 shad bay leedahay, waa in 14kii shad aana midnaba ka tegin. Ya atixiyaadka markaad akhrinayso waa inaad shadadkiisa ilaalisaa. Marka shadka iyo muduudda waajibka ah dee midnaba waa inaan laga tegin. Haddii markaa laxniyo meesha yimaadaan oo xuruufihii qaarkood laga tago oo xarakadii la qaldo ama markaysa markaa xuruufihii shadnaa la khafiifiyo oo shadkii laga tago, ay noqoto in xuruufaha qaarkood carabkiiba dee aan la gaadhsiinayn oo xuruufaha qaarkood lagaba tegaayo, dee tan noocaasi waxay noqonaysaa dembi baa markaa ka imanaya, dembi ayaa ka imanaya. Oo dee wixii uu qalday yacni waxa weeye haddii wax khata uga dhacay dee markaa oo naadiri hadday jiraan ay waa halkeeda. Laakiin hadday noqoto marka horeba dee inuu sidaa isaga akhrinayo isagoo dee marka waxaa garanaya, dee waxay noqonaysaa waa ku dembaabayaa, yacni waxyaalaha uu qalqaldayo waxay noqonaysaa mid ku dembaabaya ayuu noqonaysa. Marka haddi iyo hadramaba waa laga cabbiraa. Waa tii Ibnu Mascuud laha ahaddan ka haddi shicri, ma dudubin dudubintii gabayga la midaad qur'aanka dudubinaysaa, yani qur'aanka dudubin, yani u fiirso. Laa yakun hamuka aakhira suura, hammigaagu yaanu noqon suuradda dhammaadkeeda, goormaad dhammaadka soo taabanaysaa gaadhaysaa is odhan. Ya yacani waxa weeye khayr baad ku jirtaa qur'aanka markaysagaa si tartiila oo wanaagsan oo aad markaa yacni ilaalinayso qur'aankii, yacni markaa laxnigii ka ilaalinayso, waa inaad markaa ku dadaashaa. Waayahay, xadiiska 282. Qaala imaamu Tirmidiy xadasana Alxasan bnu Muxamedin azacfaraaniyu qaala xadasana Alxajaaj bnu Muxamedin can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cuthmaan bnu Abi Sulaymaan ana Aba Salamata bna Cabdiraxmaani Akhbarahu ana Caa'ishata radia allahu tacala canha akhbarathu ana anabiya sala allahu alayh wasalam lam yamut xata kana akharu salaatihi wahuwa jaalis. Xasan ibnu Maxamed Azacfaraani waa saaxibu alimaam Shaafici, Imaamu Shaafici saaxiibkiisii, ardaygiisii weeye. Wuxuu ka mid ahaa min ruwaati madhab alqadiim. Shaafici waa ka qadiim iyo jadiid leh. Qadiimka Shaafici yacni markaa raggii soo wariyuu markaa ka mid ahaaday, bal isagaa ugu sii markaa qarcad. Xasan ibn Maxamed Azacfaraani waa nin hiqa ah, asxaabu alkutubi sittana ay wax u wariyaan marka laga reebo Muslim, shanta kale waxbay u wariyeen. Waa raawi kitaabi alxuja, kitaabkii marka waxa madhabka qadiimku ku yaallee xujo lo odhan jiray shiikha soo wariyey weeye. Ruwaadda axaadiistana waa ka mid. Qaala xaddasaana Alxajaaj bnu Maxamed, waa Alxajaaj bnu Maxamed Almisiisi Alacwar, waa nin hiqa oo xujaa weeye, nin hiqa ah oo xujaa weeye. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Ikhtilaad baa lagu sheegay awaakhir cumuri, laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Yaxya bnu Maciin, inankiisii baa ilaaliyey oo cidiba uma gelin markuu ikhtilaaday dabadeed oo waxba dambe lagama warin, waxba dambe lagama warin. Ibnu Jurayj waa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj weeye, waa nin hiqo faqiiha min kibaari atbaaci taabiciin ka mida. Ha yeeshee waa mudallis, waa qabiixu tadliis, laakiin hadda ikhbaar buu caddaynayaa inuu markaa uga warramay cancana waxba kuma warin. Cuthmaan ibn Abi Sulaymaan waa Cuthmaan ibn Abi Sulaymaan ibnu Jubayr, ibni Jubayr Annawfali. Jubayr ibnu Mucim baa u ah awow u ah. Jubayr ibnu Mucim saxaabigii la odhan jiray ayaa u ah awow u ah. Waa nin hiqa'a weeye oo ka mida min kibaari atbaaci taabiciin ka mida. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo tacliiqan wax ugu wariyey, aan laakiin xadiis musnada u warin, iyo Tirmidi oo shamaa'ilka ugu wariyey laakiin jaamica aan ugu warin. Inta kale kutubtooda muctamadkay ugu wariyeen. Waayahay, marka waa nin hiqa. Aba Salama marar badan baynu soo marray oo Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye. Marka sanadku waa saxiix, sanadku waa sanad saxiixa weeye. Muslimna saxiixiisu ku soo wariyey xadiiskan, saxiixiisu ku soo wariyey. Lafdigunbaa farqi yar u dhexeeya, farqigaasna wax weyn ma aha. Xataa kaana kasiiru min salaatihi baa Muslim ku sugan, halkay halkan ka tahay xataa kaana aksaru salaatihi. Sida kale xadiiska wuxuu ku sugan yahay Muslim. Ana Aba Salamata ibna Cabdiraxmaani akhbarahu ana Caaishata radia allahu tacala canha akhbarathu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam, Abu Salama ibna Cabdiraxmaan ibni Cawf waxa uu sheegay in Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ay uga warrantay ana anabiya sala allahu alayh wasalam in nebigu lam yamut aanu dhimanin xataa kaana aksaru salaatihi, ilaa la helay ama ilaa ay xasishay. Kaanada waxay tahay taama. Haddii kaanadu marka ay noqoto mid ku kaaftoomaysaa isim rafcisan keliya, waxaa la yidhaha kaanadaa taama la yidhahdaa. Waduu tamaamin maa birafcin yaktafii, ka tamaamka u saaxiibka ahi marfuuc buu ku kaaftoomaa. Xataa kaana ay xataa wujida, ilaa la helay, ama xataa xasala, ilaa ay dhacday aksaru salaatihi, salaaddiisa badankeedu waxay dhacday wa huwa jaalisun, walxaal huwa isagu nebigu calayhi salaatu wasalaam jaalisun uu fadhiyo ayay xasishay oo dhacday. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu geeriyoon ilaa salaaddiisa badankeedu ay ahaatay miduu tukanaayo isagoo markaa fadhiya. Laakiin salaadda badankeeda waxaa loo jeedaa salaadda sunnaha baa loo jeedaa, salaadda sunnaha ah ayaa loo jeedaa ee faralka laga tilmaami maayo. Waayo badiba nebigu calayhi salaatu wasalaam marmar naadira mooyaane faralka fadhi kuma tukan, laakiin salaadda badankeeda uu fadhiga ku tukanayay waxay ahayd awaakhira cumurihi weeyaane salaadda sunnaha bay ahayd. Taana waxaa caddaynaya xadiiska Ummu Salama caddaynaya. Oo Ummu Salama waxay tidhi: waaladii nafsii biyadih maa maata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xataa kaana aksaru salaatihi qaacidan ila almaktuuba. Ummu Salama waxay tidhi: waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, bimacnaa Allah baan ku dhaartaye, rasuulku sala allahu alayh wasalam ma geeriyoon ilaa salaaddiisa badankeedu ay ahaatay, yacni markaa fadhi ay ahaatay, xaaluu fadhiyo ilaa ay xasishay oo dhacday salaaddiisa badankeedu, nebigu ma geeriyoon ila almaktuuba, faralka marka laga reebo. Faralka iyada taagni buu ku tukan jiray.
Xadiiska caynkaa sheegayan waxaa soo wariyey Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey, wakadalika waxaa kaloo soo wariyey Nasaa'i iyo Abu Yacla ayaa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, wuxuu odhanaya waa saxiix. Marka ila almaktuuba faralkii waa laga reebay. Marka salaadda uu badibaa fadhiga ku tukanayay waa sunnayaashii weeyi. Saynu soo sheegnayna waa awaakhira cumurihi, khaas ahaan waa sannaddii ugu dambaysay weeyi. Marka taasna calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa in salaadaha sunnayaasha ah cidda marka waxa weeye yacni taagni awoodi karaysa, laakiin haddana dee noocan maa yacni xoogaa ay yacni markaa dhib ku yaro tahay ama markaa ku daalaya ama yacni mashaqa ay xoogaa ugu jirto, inuu fadhiga marka iskaga tukan karo ayaa laga qaadanaya. Waxaa si fiican markiisa markaa intuu istahbiibi karo ruuxu inuu istahbiibo oo waxa weeye marka uu istaagga markaa iyada lafteeda uu ku tukadaa u fadli badan oo u ajar badan. Laakiin haddii ay noqoto inuu markaysaga fadhiisto oo fadhiga ku tukado sunnayaashii, waa mid u bannaan xataa isagoo kari karayaba, ee ajarkuunbaa ka nuqsaamaya. Hadduu markaa kari karaayo istaagga inuu fadhi ku tukado, ajarka ayaa markaa xaaladdaa ka nuqsaamaya. Faralka markaa qofku hadduu inuun awoodi karaayo mashaqo dhibaato aadi aynay ka dhalanaynin istaagga, waa inuu istaaggii ku tukadaa faral markay tahay. Haddii kale kama asaxayso isagoo kari karaya istaaggii inuu fadhiistaa, yacni markaa kama asaxayso. Dadka aan markaa waxyaalaha qaarkood oo salaadda ka mida aan awoodi karayn sida sujuuddii oo kale, dee wixii ay awoodi karayaan ka dhici maayaan, ee shaygaanu awoodi karayn unbaa ka dhacaya. Laa waajiba maca alcajzi, yacnii isaga waajib kuma aha shaygaa hadduu kari kari waaye, fattaquu llaha ma istatactum. Laakiin intii kale uu kari karo waa inuu la yimaadaa, sideeduu la yimaadaa. Istaaggii hadduu awoodaayo waa inuu istaagaa, rukuucdii hadduu awoodaayo waa inuu rukuucaa, laakiin sujuuddii haddaanu awoodi karayn wuu ishaarayaa, waa tilmaamayaa. Waxaa loo jeedaa hoos buu u foorarsanayaa oo u wadayaa, yacni isagoo fadhiya ayuu hoos markaa u foorarsanayaa ilaa inta markaysaga uu awoodi karaya ayaanu wadayaa foorarka. Dadka qaarkood oo hoos u foorarsan kara ayaa waxa weeye marka madaxa laga yaabaa saa inuu yara yidhaahdo, hadde waa awoodi karaa markuu wax qaadanayo ama wax la mida, waxaad arkaysaa isagoo hoos u hoobanayaad arkaysaa. Ya haddana maca daalik markay sujuuddii noqoto waxa weeye in yar buu sidaa leeyihi. In yar ha odhanayna wejigaa dhulka la dhigi jiray intaad wadi karto wad. Tilmaanta wixii aad wadi kari weydo waa kaa dhacday, laakiin intaad kari karto waa inaad la timaadaa. Istaaggii haddaad kari kartana istaaggii la kaalay. Wixii aanad kari karin baa kaa dhacayee, wixii aad kari karaysaa kaa dhici maayaana. Sida dadka kale waajib ugu tahay bay adigana waajib kugu tahay, laakiin wixii aad awoodi kari weydaa way kaa dhacaysaa. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin, waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cimraan ibnu Xusayn saxaabiga la yidhaahdo baa xanuunsanayey, markaasaa salaaddii wax ka miduu awoodi kari waayey arkaanteedii. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli qaa'iman, waxaad tukataa xaalaad taagan tahay. Fain lam tastatic, haddaad istaagga awoodi kari weydo, faqaacidan, adoo fadhiya tuko. Haddaad fadhiga awoodi kari weydo, fain lam tastatic fa calaa janbin, dhinaca adoo u jiifa tuko. Haddama aragtaa, yacnii qofku marba markaa xaaladdii uu awoodi kari waaya waa ka dhacaysa. Istaaggii markuu kari kari waayo waa inuu fadhiistaa. Fadhigii hadduu awoodi kari waayo waa inuu jiifsadaa. Jiifka see ugu fiican? Jiifka waxa ugu fiican fa calaa janbin baa xadiisku sheegaya. Fuqahada qaar waxay hormarinayaan yacni qadaadka in loo jiifsado, taasay hormarinayaan. Oo ay leeyihiin waa inuu qadaadka u jiifsadaa, addimada qiblada u jeediyaa, dabeedna marka waxa weeye sida yacni sidaa u tukadaa. Laakiin sida saxiixa waxaa ka horraysa dhinaca markaa in loo jiifsado, waayo nebigu dhinacuu sheegay, qadaadkii ma sheegin. Fain lam tastatic fa calaa janbin. Janbin waa maxay? Waa in dhinaca markaysaga loo jiifsado. Labada dhinacna dhinaca midigta marka hore fiican, waa sida qofka xabaasha loo dhigo, ila qiblada loo jeedinaya sooma, sidaa xabaasha loo dhigo isagoo u yaalla yaa oo u jiifa ayuu tukanaya. Hadduu geestaa midiga awoodi kari waayo, geesta bidix ayuu markaa u jiifsanaya. Hadduu taana awoodi kari waayo, qadaadkuu markaa loo jiifinaya ama u jiifsanaya. Marka addimada qiblada u jeeda oo qadaadka u jiifo ayuu saa u tukanaya. Hadda wakhtiga rukuucda iyo wakhtiga sujuudda intuu soo qaadi karo madaxa oo soo ishaari karo, soo tilmaami karo ayuu soo tilmaamaya. Ya Wejigii markaa qibladu qaabilaya. Waa intuu kari karo. Wax awoodi kari waaya waxba kama saara. Haakada.
Sheikh, kursi kuwan kursiga.
Haa, waa kolley waa kursiga markaa yani laftiisa xaajigu wuxuu tilmaamayaa kursigan markaa waxa marba la kakaxaynayo ee mar hor loo wado iyo mar dib loo wado iyo mar dhexda la dhigayo. Calaa kulli xaal dhaqdhaqaaqa badan salaadda lama ogola. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam uskunuu fi salaa, salaadda gudaheeda ku xasila, salaaddii ku xasila, xasillooni baa salaaddii loo baahan yahay. Wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood oo xoogaa dhaqdhaqaaqaya. Yacni maxaan idiin arkaa buu yidhi markaa waxa gacmihiinu iyaday ka dhigan yihiin ka adnaabi khaylin shumusin, yacni markaa fardo, yacni waxa weeye dabadoodoo kale ay ka dhigan yihiin gacmihiinnu. Waa saasoo kale u dhaqdhaqaaqaysaanoo yacni daba faras isma taagto had iyo jeer saasuu markaa waxa yani shax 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 oo marba markaa waxa saa u dhaqdhaqaajinayo. Marka maxaan idiin arkaa buu yidhi idinkoo aad mooddo markaysaa sidii daba farasoo kale laydin moodo salaadda markaa gudaheedii maxaan idiin arkaa? Salaadda ku xasila. Markaa salaaddii xasillooni baa la rabaa. Dhaqdhaqaaqii badnaa salaadda in lagula yimaado maaha. Marmar qofku waa dhaqaaqi karaa, laakiin waxa weye waa in dhaqaaqiisa uu yareeyaa, iskaantaroolaa xoqoqoshadan badan iyo yacni markaysaa marba maraa hagaajiska iyo yacni waxyaalahaas. Wax kaloo inna fi salaati la shughla, salaadda mashquul baa ku jira, shughli baa ku sugan. Marka saas aawadeed dhaqdhaqaaqa waa in la iska ilaaliyaa. Weliba madhabka shaaficiyadu waxay qabaa rukniga gudihiisa saddex xarako oo xidhiidha hadduu qofku kula yimaado mutataaliyaat ah, salaaddu waa buraysa. Haddaan marka waxawan yani dhaqdhaqaaqu aanu xidhiidh ahayn saddexda xarako kuma burinayaan. Laakiin mutataaliyaat hadday yihiin oo xidhiidh yihiin saddexdaa dhaqaaq waxay leeyihiin yacni salaaddii waa buraysaa. Markan kursiga la qaadqaadayana dhaqdhaqaaqi waa ka badanayaa saddexda. Ya dadka qaar baan arkay oo markaysagaa shan dhaqaaq buu mar keliya samaynaya. Kursigii buu qaadaya, labada gacmood baa ku soo qaadaya, horu u tallaabsanaya, tii kalena waa u geynaya, kursigii buu dhigayaa, haddana waa fadhiisanaya. Waxaa ka sii daran marka dambe uu haddana qaadayo dib u soconayo. Ya xataa addimadoo keliya markaysa markaa laga yaabaa laba dhaqaaq inay ka bataan. Yacni waxa weeye shan dhaqaaq baa markaysaga qaarkood ay sameeyaan mar keliya. Marka waxa weeye waa in salaaddii la ilaaliyaa. Marka salaadda kursiga qofku haddii ku tukanayo dani ku qabsato, yacni waa macduur. Ha yeeshee waa inuu markaa dhigaa safkii markaysa markaa uu dhigaayo dadka kalena aanu ku dhibin, marna aanu sii sidin, marna aanu soo sidin. In yar buu hore ula marayaa, halkiisaas intaa yaree qadamku ka horraynayaa dadka. Cudurdaar baa keensaday. Shayga haddii cudurdaar keensado dhibi kuma sugnaa, safkii baan ka baxayaa buu ku leeyahy. Yaa dadka qaarkood marka waxay sameeyaan intuu safka istaago ayuu kursiga halkiisa u daynaya, dadkii dambuu dhibayaa, kama sujuudi karaan. Fadhiga markuu fadhiisto dadkii wuu ka baxsan yahay, wuxuu is leeyahy waad la siman tahay, lama sinaa. Ilaa addimada la eegi maayo, fadhiga waxaa la eegayaa garbihaaga iyo garbahoodu say isku yihiin, sinahaaga iyo sinahoodu say isku yihiin. Wuu ka baxsan yaho, meel dambuu fadhiyaa, meel gaaruu fadhiyaa, dadkiina waa ka horreeyaan. Marka sida istaagga loo rabo dadka in lala sinmo ayaa fadhigana la rabaa dadka in lala sinmo. Marka sidaas aawadeed cudurdaar baa keensaday, qadar hore u yara mari, yacni in yarna xagga dambe kaga xad. Waxaad samaysaa labadiiba markaad saa ula timaaddo dadka dambe waa kaa sujuudi karaan, adiguna wax yar baad safkii ka horraysaa. Dhaqdhaqaaqii badnaayee salaadda la odhan lahaa waa ku buraysaana, ama madaahibta qaarkood ay qabeen inay ku buraysana, waad ka badbaadaysa. Haddaanu laakiin qofku istaagi karayn, marka horeba halkuu dhiganaya kursiga, masalan qofkaabaan istaagiba karayn, wuxuu dhiganayaa yacnii safka dadku la sinmaya. Waa in sinihiisi la sinmaan dadka, garbihiisu la sinmaan. Yaa ictibaar male addimadan horreeya ee xagga hore markaysaga u dhigayaa, waayo isaga fadhigaa u istaaga, safkii buu ku jira la siman yahay. Marka waa inuu marka waxaweye taas markaa la sinmaa. Markay fadhiistaanna toos bay u sinmayaan. Marka waxa weeye saasuu markaa taasi ula sinmayaa, isagu waxbaba marka waxaa yani isbeddeli kumaba sugna hadduu markaa yacni fadhiga ku tukanaayo awal iyo aakhirba oo aanu istaagi karaynin. Hadduu laakiin istaagi karayo waa inuu istaagaa, yacni markaa sidaana uu ku yar dhexdhexaadiyaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.